In Xasan Sheekh la weeraro, magtiisana hor usii qaataan. Hadda waxay leeyihin Xasan Sheekh lama hor istaagi karo, waa xoog badan yahay, ag taagan. Kuwaan hadda meelaha boodboodayo qaarkii waxaa ku jira annagana soo weeraray. Kan yara taliyaha nabad sugidda kusimaha ka ahaa habeenka in la weeraray, asaa ka ahaa taliyaha nabad sugidda.
Waa kuwanka.
Waa Jaamac dee.
Jaamac, ha ha ha.
Haddana waa ka baqbaqle, waa la yeelaa, waa la dilaa. Farmaajahan u shaqaynaya dee, ciddii ani soo weerartay Farmaajaha hadda laga celinayo meel walba u taagan yahay buu u adeegayay dee.
Dalka looga talinayay fadhiya inna ma idinla soo xiriiro, ma idin warnimayahow teedaan shirka iyo howlo kale iyo tallaabooyin kala gelin, bal isu kaaya keena aan wada hadalnay?
Ma shirka ma si dhab uma bilaabanba, kan wadatashi unbu ah.
Wada tashi buu
Ah, shirka laftiisa.
laakiin Khudbadiisii uu meesha ka jeedinaya duurxul badanaa ka muuqday.
Waa ka muuqdadu soo dirina waa jiraan, oo dadka qaar la hadlay oo yimid oo xafiiskiisa ka socday way jiraan. Fariimo dad si dadban ugu soo diray qaar oo la hadlaya dadka way jiraan. Laakiin annaga dee Xasan intii aan la soo hadli karnay waa wada hadal, waa la soo hadalnay. Ta kale asaab istusayba hadda inay awood keliya u shaqaynayso. Ma ogtahay dadka guusha yarta hadda uu ka helay Baydhabo, qofka caaqilkaana baqay guusha baqow ku dara hadduu dee xakiim uu caaqil yahay. Haddii uusan caaqil ahayna dee uu xigmad markii hore ku soconin, wuxuu ka qaadaa dee qooq iyo maskax qooq iyo wuxuu ka qaadaa iyo kibir. Kuwa ku hareereysanna waa inii sheegay ag joogaa, waxaasay u camiraan. Waxaas maskaxiis ku jira u qurxiyaan, ay yidhaahdaan waa la booday, waa la dhacay, intuu madaxweyne yeelay waa la dardaray, waa la yeelayaa. Waana colkii un xukuumaddiina u badan yihiin. Hadda ani nimanka meesha taagan hadda oo la aruurinayo, rag hadda waxaan dhegeysanaya aniga ra-iisul wasaare Rooble oo diiday in Xasan Sheekh la weeraro, magtiisana hor usii qaataan. Hadda waxay leeyihin Xasan Sheekh lama hor istaagi karo, waa xoog badan yahay, ag taagan. Kuwaan hadda meelaha boodboodayo qaarkii waxaa ku jira annagana soo weeraray. Kan yara taliyaha nabad sugidda kusimaha ka ahaa habeenka in la weeraray, asaa ka ahaa taliyaha nabad sugidda.
Waa kuwanka.
Waa Jaamac dee.
Jaamac, ha ha ha.
Haddana waa ka baqbaqle, waa la yeelaa, waa la dilaa. Farmaajahan u shaqaynaya dee, ciddii ani soo weerartay Farmaajaha hadda laga celinayo meel walba u taagan yahay buu u adeegayay dee. Susas ma ahayn.
Maxamed Mursalku hadda kasoo eriyey Baydhabo ayaa
Waa halkii un keliya.
Wasiirka ka dhigay.
Waa raggii naftoodii oo u qurxi jiray madaxweynihii hore, waxa u qurxi jiro oo dhihi jiray waa lasoo qabanaya kuwa
Ilaa Shariif Sheekh Axmed ay dabadiis haysataa, ciduusan la soo shaqaynin ma jirto.
Cala wajiis.
Uusan ka shaqaynin.
Iyo culummadan meesha joogiyo Cali, dadkan dee meesha dhooban ee hadda Xasan Sheekh u qurxinayo, waxa waa kuwii shalay aniga asiga markaas la joogno uun lahaa Farmaajona u qurxinayo lahaa waa lasoo qabanaya, waa lagu duulayaa iyo waxaan dee guulwadayaasha ah.
Iyo magtiisa sii bixi, waa soo dilaynaa.
Magtiisa sii bixi iyo waxaas waa ayagii un. Wax isbedele male, wixina soo kordhinaya male. Waa markii falamaa tara aljamcaani qaala inii bariun lay kuleeyin hadhowdii markii baxarka aa gasho. Ogow inta aan ka xasuusta ani siyaasadda Soomaaliya dadka akhriyana waa ahay, waxaana usoo joogina in akhriyaan jeclahay, wixii aan usoo joogana inaan reflection ka sameeyaan jeclahay. Dagaalkii 4ta bilood Xamarka dhacay saasaa laisku geliyey. Hebel la soo qabto, waa lasoo qaban karaa, nin unbaa loo sheekeeyey in hebel lasoo qaban karo.
Kuwa ninka lasoo qabana qaraabadiisa ay u sheekeeyeen.
Iyo dad siyaasiyiin ah, ilii siyaasadeed hor ag dhooban oo xataa kala soo qabana qaraabo la ah.